Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay duubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aan idiin soo baahino. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa qodobka 41aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya amaba ka hadlaya shuruudaha qofka isku taagaya doorashada. Qodobkaasi, muwaadin daawade, meel kastoo aad ku sugan tahay, daawasho wanaagsan.
Qodobka 41aad, shuruudaha qofka isu taagaya doorashada. Qofka isu taagaya xubnimada golaha wakiilada waa inuu yeesho shuruudahan soo socda. Faqradda koowaad, inuu muslim yahay kuna dhaqma diinta Islaamka. Faqradda labaad, inuu muwaadin yahay, da'diisuna ka yaraan 35 sano. Faqradda saddexaad, inuu jidh ahaan iyo caqli ahaanba u gudan karo xilkiisa. Farqadda afraad, inuu leeyahay aqoon dugsi sare ama wax u dhigma ugu yaraan. Farqadda shanaad, inaannu hore ugu dhicin xukun ciqaabeed kama dambays ah oo maxkamad horteeda kaga caddaaday 5tii sano ee ugu dambaysay. Farqadda lixaad, inuu yahay xilkas, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuna toosan yahay. Farqadda toddobaad, uma bannaana qofka shaqaalaha dawladda ah inuu isu taago doorasho haddaanu muddada xeerku cayimay ka hor shaqo ka tegid codsan, taas oo in laga aqbalaana ay waajib tahay.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenan oo aanu ku baranay qodobka 41aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa muuqaal duubidii Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii iskudubaridkii Ugaas Majabir, injineer Maxamed Salabaan iyo anigoo Xamse Aydi dibatan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.